الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Waxaasaa inaga maqan wax weyn weeyaan. Waad aragtay halka waxaa ka dhacay, fiirso, waa sabuuradihii saan filayo dabcanha wax lagu barayay. Waxay igama doonaa in la iga halayo, sidaa darteeda qofkaa kalena wixiisa ma doonaa in laga halayo. Fiirso caaggii qashinka lagu shubayay. Noolo walboo nooloo neefsanaya asxaankaad u samayso ayaad ajar ku helaysa. Macallimiintan ay ka cabanayaan iyo maamulka ay ka cabanayaan, carruurtan ayay ahaayeen shalay, noloshaanay naftirkooda ku koreen. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Videoyadan aan doonaya inaan la wadaago ayaa waxay yihiin kuwo xaqiiqatan aada u muruga leh. Maxaan u leeyahay muruga leh? Hal xabaan arkay, kadib mid kale, kadib mid kale, kadib mid kale oo kala duwan, iskuulo kala duwan. Iskuullada ama dugsiyada wax lagu barto waa meesha tarbiyada la doonaya in carruurta wax lagu baro, ardayda meeshii soo saari lahayd weeyaan, macnaha dadnimadooda waa meeshii soo saari lahayd jiil aad iyo aad u dhisan, fakera, wax soo saara, waxtar ummadda u leh. Laakiin waxaad arkaysaan arday nooca ka duwan. Nacam, dhibay sheeganayaan, dhibkaa ay sheeganayaan xaqiiq weeyaan inuu jiro. Sidaasoo kale ayaga uun ma dhibanee, iskoolkuna wuu dhiban yahay. Nacam, maamulku ha noqdo, macallimiinta ha noqdaan, kulli waa la dhiban yahay. Maxaa loo dhiban yahay? Waxaa loo dhiban yahay xaaladda aan ku sugannahay guud ahaan ayaa sidaa ah. Xaaladda ayaa waxay tahay xaalad xaqiiqatan habay yaraatee marka aad fiirisid aad u malaynaysid. Hadda ogow, meeshan waa meel nidaam ka jiro, meel dowlad ay ka jirto, waa Somaliland, waa nidaam, kala dambayn, nabad, maasha Allah ayaa ka jirta. Ka waran marka ayadoo sidaa nidaamkii u jiro xaaladaha noocan oo kala dhacaya? Ogow, ma ahan meelay dowladda dabcan ay si toos u maamusho. Waxaan ula jeedaa wasaaradda waxbarashada wax way soo saartaa, shuruucdii iyo wixii la midka ahaa, laakiin ardayda arrintan ay sameeyeen iyo waxay ka cabanayaan, bal hal mar aan fiirino, ma isu dhigmaan? Xataa hadday isu dhigmaan, arrinta noocan oo kale ah ma laga baaqsan karay? Sidaasoo kale maantadan aan videoga duubaayo sababta igu kalifto waxay tahay iskuul kale haddana arrinta ka dhacday. Iskuul kale, kii ma ahan Nuurudiin, ma ahan, mid kale ka dhacday haddana oo la dhahaa isagana Salaama ayay ka dhacday. Marka waa arrin la yaab leh. Bal video aan intuso kow horta kan ugu horreeya ee Nuurudiin, markaasaan insha Allahu tacala u gudbaynaa kuwa kale. Bismi illah. Waa iskuulkii banaankiisa dabcan saan filaayo, haa, waa albaabkii hore. Waxaad dareemaysaa inay ayaga hadda meesha haystaan ardayda. U fiirsada meesha wiilka hadda ordaayo, dabcan meel weyse inay taan filayaa. Halka waxaa ka dhacay, u fiirso, waa sabuuradihii saan filaayo dabcan haa wax lagu baraayay, waa sabuuradihii wax lagu baraayay ayaga. Halkaa fiir, albaabaa la jebinayaa halkan kore. Waxay aan ku celiyay meesha sii kale. Halkan tooska fiiri, waa albaabkii jebinayaan. Haddaad aragtaan haddii kaleba. Kanna uu diidayaa in la duubo. U fiirso, kaamiradu qabanaya, wuxuu leeyahay mawriyaad tahay mise wixii la midka ah. Aan ku soo celiya isagana, waa kana, waa wiilka kaamirada kusoo socda. U fiirso, waa kana. Mujda maxaa keenay arrintan? Maxaa sabab u ah? Bal video kale haddana aan u gudubno. Bismi illah. Okay, videogan aan aragna isagana waa isaas iskuulka weeyaan. Ogow, waa meeshii maskaxda ardayda lagu dhisi lahaa. Meeshan waxaa ka dhacaya, dhagaxa fiiri, dhagaxa fiirso. Baabuurka u fiirso, wuxuu ku dhici doona. Fiiri macallimiinta aan fila ama maamulkii.
Waar ka shaqaysta, ka shaqaysta.
Ayagoo dabcan la soo celisay filaayo. U fiirso caaggii qashinka lagu shubayay.
Wadada jirta ma garanaysaa? Gudahana wuu ku soo celinaya.
Ilaah baan idinku dhaasho, u fiirsada, dhagaxaanay tuurayaan, caaggii qashinka lagu shubaya saasay u galayaan, albaabadii ay jebinayaan. Ardaydan qalad walboo lagu sameeyey meeshii ama gurigay harsanayeen inay dumiyaan ma tahay maskaxiyan, yani caqliyan? Ogow, arrintan dhacday maamulka ha qaldanaado, waxay sheeganayaan ee ay tabanayaan, nacam, ha sheegtaan, xaqay u leeyihiin, laakiin ardayda asal ahaan waxay ahayd xaaladaha noocan oo kale ah in caqligooda uu ka weynaado, oo dabcan iskuulka ay dhiganayaan inay ahaato wax walbaba tarbiyo. Tarbiyo yacni waxaan ula jeedaa ixtiraamka in la baro. Maxaa yeelay ogow hadda meeshan haddana aan kugu soo celiya mar kale, waa Somaliland. Ma ahan meel aan nidaam ka jirin, ma ahan meel aan kala dambeyn ka jirin, waa meelay kala dambeyn in nidaam uu ka jiro. Taa aan kugu daro, aan ku fahansiiyo. Ardayda asal ahaan waxay yeeshaan dhaqanka macallimiinta, waa guud ahaan. Uma fadhiyo halka inaan macallimiin eedeeyo, uma fadhiyo inaan arday eedeeyo, uma fadhiyo inaan eedeeyo sidoo kale maamulka, laakiin waxaan doonayaa inaan isla fahno mentalitygeenna guud ahaan Soomaali meel walbay joogto. In mentality, caqliyad waxaa jirta qofkan ay ka dhaadhacsan tahay, yacni wuxuu ku korayaa bay-ad aad u marayso naxariistii iyo raxmaddii iyo damqashaba aynan ka jirin. Yani qofkan waa qof ku koraaya xaalad dagaal, xaalad dhibaato, xaalad nacayb, xaalad iska dhicin, xaalad cuqdadaysnaan iyo wixii la midka ah. Yani qofkii waxa uu ku koray isagoo yar. Ardayda ayagoo la wareysanaya in tusi doonaa, laakiin intaanan taa aanan aadin, hal mar gaarigii haddaan arkaynay, Land Cruiserkii, ayagoo jajabinaya, balan aadno videogan intaan agaga tagno. Waa kana ayagoo gaarigii hadda marka jajabinaya. Waxaa la yidhi mid ka mid ah maamulka iskale gaarigan. Albaabka gaariga fiirsa, muraayadaha way jabiyeen kulli. Kulli muraayadaha way jabiyeen gaariga, way busbuseen albaabadii, haddana isku day inay jabiyaan. Asal ahaan cilladda halkay ka jirtaa waanu imaan doonaa ciladaasi iyo sidaas oo kale maxaa xal ah. Nacam, waxaa loo baahan yahay arrinta noocan oo kale ah in badan inaan fahanno halkay arrintan ka timid, maxay arrintan u dhacday, sayse ku dhacday. Keliya ma ahan in maamul xumo uu ka jiro meesha, ma ahan. Keliya ma ahan macallimiinta aggressive ah ama ardayda ula dhaqma si xun, ma ahan. Keliya ma ahan ardayda si xun u dhaqantay sidoo kale, la, ma ahan. Kulli waxaan dhihi karaa aniga waa dad midba midka kale uunan fahansanayn. Ardayda bay-adda ay ku koreynaa sidaa ah, marka eedeyn badan ma lahan marka si loo fiiriyo. Sidaasoo kale macallimiinta bay-adday kusoo koreen waa sidaa, eedeyn ma lahan sidaasoo kale. Maamulkiina waa isla sidaas oo kale. Dabcan bay-addii a waxay tahay ama ay u diyaarsan tahay inaynan ahayn bay-ad qofkan baraysa ixtiraamka, shakhsiyadda, naxariista, turidda, damqashada. Waxaa sugan Rasuulullaahi sala Allahu alay slam ka sugan in uu in badan, in badan, in badan asxaabtiisa uu baray. Axaadiidta haddaan hal hal idinku sheego video wuu dheeraanaya, laakiin in yaraan idin soo koobaya. Xadiidkii asxaabtii la yaabeen ninkii waraabiyey eygii oonnaa, riwaayadda kale ama xadiidka kalena ahaa gabadhii waraabisay eygii oonnaa. Nacam, maxaa dhacay? Rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay janno ku mutaysteen ficilkaa eyga ay u sameeyeen. Ninkii markuu ceelkii ka soo baxo biyihii soo cabay ayuu arkay ey halkaa taagan oo carabka lalaadinaya, haraadnahayo ayuu arkay. Markaasuu yidhi: "Wallaahi laqad asaaba hada alkalb maa asaabani." Waxa igu dhacay aniga ee oonka ah ayaa eyganna ku dhacay. Kadib intuu ku laabtay siiyey biyo. Nacam, ceelkii ku laabtay biyo usoo dhaamiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam barwaaqo iyo wanaag ayuu ninkaa u sheegay, jannow sheegay inuu ninkaa galaayo oo loo naxariisanayo. Asxaabtii arrintii la yaabay, waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, alanaa fi lbahaa'imi ajr?" Oo xawayaanaadka, xoolaha, haddii aan asxaan u samayno ma ajaraan ku helayna, rasuulkii Allow? U fiirso, waa xaalad, waa dhacdo la yaab leh. "Yaa Rasuul Allah, alanaa fi lbahaa'imi ajr?" Rasuulkii Allow, bahaa'imtaasi, xawayaanaadka, ma ajaran ku leenahay? Ma ajaran helayna haddaan asxaan u samayno?
Markaasaa Rasuulullahi sal ly slam jawaabtiisa dhegayso. Waa tan la doonaya inaan ubadka ardayda aan ku barbaarino, ubadkaan dhalin inaan ku barbaarino. Waalidiintaa la doonaya inay carruurtooda hee ku barbaariyaan: war waxaadan lahayn hee ha dhaawicin, ha jabin, ha hallayn, ha ku xadgudbin. Waalidka guriga markuu carruurta ka soo diraayo, waa inay carruurta ay og yihiin: waxaanan aniga lahayn ma taabanaayo, waxaanan aniga lahayn ma jebinaayo, waxaanan aniga lahayn kuma xadgudbaayo. Maxaa qof kalaa iska leh? Waxayga ma doonaa in la iga halayo, sidaa darteeda qofkaa kalena wixiisa ma doonaa in laga halayo. Caqliyadda noocaasoo kale ah waa inay guriga kala soo baxaan, guriga waa inay kala soo baxaan. Laakiin ka waran gurigii hadduu dil jiro oo xanaaq uu jiro, dood ay jirto maalin walba, hee carruurtii ama ilmihii garaacid iyo naxariis darre iyo dhaqan noocaas oo kala qallafsan hadday ku nool yihiin? Guryo badanaa sidaa ku nool, carruur badanaa sidaa kusoo kortay. Waad ogtahan filaya, haddaadan ogeynna ogow. Aan u imaana marka rasuulka muxuu yihi calayhi salatu wasalaam. Hadalka dhigaha u dhig. Rasuulka calayhi salatu wasalaam asxaabtii markay su-aashii weydiiyeen ayagoo yaaban isweydiinaya, ma ajar baa lagu helaya xawayaan haddii wax la siiyo ama loo naxariisto? Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: nacam, kullu kabdin radbin ajr, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Beer walboo qoyan, naf walboo nool, ajar ayaa laga helaya haddii asxaan loo sameeyo. Rasuulkaa dhahaya sala Allahu alayh wasalam. Macnaheedu waa maxay? Noolo walbe, noolo walboo nooloo neefsanaya, asxaankaad u samayso ayaad ajar ku helaysaa. Xadiid kale aan u imaan doonaa, laakiin aan haddana isla fiirsano video kale intaan xadiidkaa u imaan. Asana sidaasoo kaloo layaab u leeyahay. Nacam, si uusan iga lumin ii kaadi hal mar xadiidka, maxaa yeele waan xusuustay, wax ii qoran ma ahayn. Wuxuu ahaa okay, caruurta aan ku daro. Nacam, okay, bismillah. Okay, videoga waa kana, ardaydii la wareysanayo. Iskuul kalena waa idiin soo wadaa, idin tusi doonaa. Videogan waxaa iskale Horyaal TV ama Horyaal 24 TV, meeshuuna ku qoran yahay, halkaasaad ka raaci kartaa biidn illahi tacaala. Bal aan daawano ardaydii oo la wareysanayo. Nacam.
Iskuulkan iskuul maahan iyo cadaalad daraa jirta.
Bismillah, caga waxaa ka dhacay mudaaraad iskuulka ay ka dhaceen inamada maxaa Nuurdiin Boys Secondary School oo ay u jeedaan ardayda waxay rabaa xaq iyo cadaaladday rabaan. Arday dhib loo geystiyo dhib ardaydu ku mutisiin.
Yeeli mayno, xuquuqlisaan baan u baahaneen, maalin walba noo dooda, xaqayga waa la aasay.
Soo dirade waxbarashana loogu soo diraa, gafaf bay wadaan iyo lacag dheeraaday doonayaan, buugaag kaamala imtixaankayga naga goosanayaan, ma naqaane 100 dhibcood ku goosanayaan.
Xuquuqsal mar baahanay, because meesha waxaa yaala xaqdarro, waxay $20, $40 iyo $20, 35 dollar.
Waxa ugu badan ay ka cabanayaan waa dhaqaalaha ama lacagta lagu kordhiyey bugaag ama wixii la midka ah. Qoraalana waan arkayay oo sheegaya in loo diiday inay banaanka ka gataan waxay doonayaan bareega intay haystaan, oo lagu khasbay in dabcan gudaha ay ka gataan. Caadiyan arrintaa wax kuma jabna, waxba kuma jabna. Iskuulka sharcigu lahaan karaa. Dibadahan aan joogno waa sida, carruurta banaanka ma imaan karaan, nacam, banaanka ma tegi karaan, iskuulka kama bixi karaan. Bareega waxay ku khasban yihiin imaa cunto inay soo qaataan wa imaa inay meesha ka gataan. Nacam, ganacsi weeyaan. Waxan macnaheeda maahan iskuulkan in fii sabiilillah aad ku dhiganayso. Iskuulka macallinka dhiganaya wuxuu u baahan yahay mishaar. Maamulka sidaasoo kale iskuulka waxay u baahan yihiin waxay ku kala wadaan, waxay u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin. Marka marna kama marna dhaqaale ardayda. Nacam, awoodda noocaas oo kale ma lahan, waa sax, waa la garan karaa oo Africa la jooga waa iska xaaladda, waa la ogyahay. Laakiin siday ahaataba arrinta sida ugu badan waa dhaqaale iyo sidaasoo kale nidaam la sheegay iyo waxyaalo kale oo ay ka cabanayaan oo cudurkan ku saabsan iyo wixii la midka ah. Qoraalkii wiilkii dabcan laga eriyey iskuulka waan akhriyey, qoraalka wuxuu ahaa iyo wixii la midka ah. Marka waxaad arkaysaa carruurta intay la eg yihiin, da-aadooda u fiirso iyo ficilkay sameeyeen. Xadiidkii marka aan aadna hal mar, kii labaad, xadiidkii labaad. Xadiidkaas waxa weeyaan Rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam ayaa nin reer baadiye ah oo baadiyaha ka yimid wuxuu arkay asagoo shuminaya, dhunkanaya Xasan ama Xuseen ku ahaa ayuu rasuulka alayhi sala slam dhunkanayay. Asagoo dhunkanaya ninkii caraabiga ah markuu arkay ayuu yaabay. Markaasuu yidhi: ma carruurtiinaad shumisaan, rasuulkii Allow? Ninkii waa yaaban yahay, carruurtiinaad shumisaan miya oo sidee wax u jiraan? Macnaheedu waa maxay? Ninkan acraabiga ah waxaa ma sameeyo, ma yaqaano, soo sidaa ma. Markaasuu asaga haddana qiranaya, wuxuu leeyahay intaasoo carruur ayaan leeyahay, uu leeyahay 10 inuu ku sheegaan filaya. Macnaha u fiirso, intaasoo carruur ah ayaan leeyahay, weligeygana midkooda ma aanan shumin, midkooda ma aanan dhunkan. U fiirso oo aad iyo aad iyo aad u dhuux rasuulka calayhi salatu salaam jawaabta ninkan uu siin doono. Basiid laakiin hadal weyn.
Aada u weyn. Hadalkaa uu rasuulku ku jawaabi doono iyo ninkan iyo wuxuu arkay iyo ficilkan dhacayay, maxaa iska khusay? Iyo jawaabtan bal u fiirso. Ninkii marka uu sidaa yidhi ayaa Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Laa ilaaha ila Allah. Qofkaana naxariisan looma naxariisto. Oo shumis dhunkashaa laga hadlaayey, maxaa iyo naxariis iska galay? Waxaa iska gala, ma taqaanaa? Macdaas aad carruurtaada siinayso, shumiskaas aad shuminayso, habtaas aad siinayso ayaa waxayba tahay naxariis. Su-aal haddaan ku weydiiyo, nacam, aan ku weydiiyo adiga, haddaad halkan videogan soo gaartana aan ku weydiinayaa, bal in meesha commentiyada aad nagula wadaagto waalidkaada adigoo intaa la eg ama ka yar intaad xusuusato, ama adigoo weyn intaad xusuusataan ula jeedaa, hab ma ku siin jireen? Ma ku shumin jireen? Waan ku jeclahay ma ku dhihi jireen? Bal su-aashaas iga jawaab, Allah ku barakeeye. Macnaha, ma aragtay rasuulku wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam in carruurtoo la shumiyo, la dhunkado oo lasoo dumo ay tahay naxariista? Wuxuuna ku tilmaamay cid aanan naxariisan inaan loo naxariisanayn. Adiga ka waran, ma la kulantay arrintaasi? Waalidkaada ma ka aragtay? Marka xalka meesha uu ka bilowdo weeyaan carruurtan in lagu koriyo raxmad, carruurtan in lagu koriyo. Maxaa yeele carruurtan markay weynaadaan ayagii weeyaan macallimiinta, ayagii weeyaan maamulka. Waa sida macallimiintan ay ka cabanayaan iyo maamulka ay ka cabanayaan, carruurtan ayay ahaayeen shalay, noloshaanay naftirkooda ku koreen. Kulli baan ka mid nahay dabcan, cid aan ka reebayna ma laha. Xaaladdan marka, xaaladdan jiilkan intaa la egee yaryar hadday sidan yihiin, jiilka ka dambeeyana maxay ku korinayaan? Macnaheeda waa sida. Marka waxaan doonaynaa bedel caqli ah, inaan filtareyno caqligeenna, inaan ka bixinno ad adeyga, khallafsanaanta, raxmad darada, naxariis la'aanta. Waxaa oran inaan ka sifeyn caqligeena la doonaya. Ujeeddada ugu weynaan videogan u duubaayana waxay tahay inaan arrintaasi bal aan bidhaamiyo, aan farti kugu fiiqo, ku dhaho waxaasaa inaga maqan, wax weyn weeyaan. Waad aragtay xadiidkan kuusoo sheegay, haddana waad arkaysaa xadiidkan aan kuu sheegayo. Videoga ugu dambeeyaan aadna, baaraka Allahu fiikum. Dhacdadan videoganna uu ka dambeeyey kii Nuurudiin waa iskuulka Salaama, asagana aan fiirsanno. Bal xaalad xoogaa aada u darana meeshan ka dhacaysa, waan tusi doonaa xaaladdaasi. Gaarigaas si fiican u fiiri haddii ay macquul tahay. Gaarigan fiir, dameerka waxa ku dhacaya waa kaa.
الله dameerka
Aan ka leexiyey, aan ku socodiyey. U fiirso halkan kore, dameerkaasi iyo gaarigaas gadaal usoo laabanaya, soo cararaya.
الله dameerka
Ma aragteen? Macnaha ardayda way gadoodeen ayagana sidoo kale iskuulka Salaama. Waxaa dhacay waa maxay? Xabadaa la sheegay in lagu furay si macnaha dabcan xaaladda loo dejiyo. Xabadana dabcan waa khalad ku furitaankeeda, laakiin si kaloo lagu waabin karana ma jirto, xal kale ma jiro. Macnaa in xabadda kor loo tuura ma ahane, xal kalena ma jiro. Haddii aanan saa la samayn, dabcan wax bay halaynayaan. Marka annagii dhana waxaana waa maxay? Qof un dharbaaxsho ay kaa celiso, qof un feer uu kaa celiyo, qof un xabad ay kaa celiso, war iga joog kaagama joogsana. Carruurtii xataa, yani carruurtii xataa kuma joogsanayso war joogso iyo sharci iyo wixii la midka ah. Marka gaarigaasi asagoo cararaaya oo gadaal usoo cararaya ayuu dameer nin maskiin u wata ayuu dardarayaa. Gadaal kusoo celiya hal mar wax yar arag xataa, yani subxaan Allah, waa aad iyo aad wax u daran, yani subxaan Allah.
الله dameerka
Waxaad u malaysaaba goob dagaal inay tahay, meeshiin waa meel waxbarasho. Haddaan kuu soo koobo, ma ila fahantay hadafkayga? Inaan u baahannahay naxariis, inaan u baahannahay turid, inaan ubadkii ku korinno gurigii ay ka soo arkaan naxariis, Kadibna iskuulkii markay yimaadaanna naxariis ay ka helaan, tilmaan iyo tawjiihin iyo toosin ay ka helaan, macallimiintii ay noqdaan saaxiibo ardaydii saaxiibo la ah, nidaamkii uu noqdo nidaam hee la ixtiraamo, laga dambeeyo, aan laga baqin. Nacam, aan laga baqin. Laa ilaha ila Allah. Anas ibni Malik radi Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wassalaam 10 sanan u qidmaynaya, 10 sano ma uusan i caayin, ima dharbaaxin, kir ima dhihin. U fiirsa macnaha, 10 sano la noolaa asoo yar ilaa iyo uu ka weynaaday ayuu la noolaa Rasuulullahi sal ly slam. Tarbiyadaa u fiirso, arag, asaa ma unan dhalin, qaadimkiisuu ahaa. Nacam, haddana u fiirso wuxuu kula dhaqmaayo Anas, dhaqanka uu warinaayo fiiri. Yaanan ku dayanaynaa rasuulka calayhi salatu wasalaam. Naxariista eeg oo fiiri, soo dhoweynta eeg ee fiiri. Macallin ou ahaa, arday ayuu wax soo baray rasuulka calayhi salatu wasalaam. Asxaabta asaa soo saaray, asaa qur'aanka baray, asaa axaadiista baray, asaa cilmigaa intaa la eg baray. Haddana waxay ka sheeganayaan midow dharbaaxay, midow dilay iyo midow hee ku qayliyey oo canaantay oo xanaaq iyo dharbaaxsho iyo feer ma jiro. Laa, ardayda waxay wax ku bartaan ma ahan cabsigelin iyo dil. Sidaasoo kale gurigana laguma barbaarin karo carruurta dil iyo cabsigelin iyo wixii la midka ah. Naxariis haddaynan jirin, wax badana hallaabaya. Allah idin barakeeyo. Naxariistaan usoo laabano, carruurta aan ku barbaarina naxariis iyo jacayl. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.